Biyahana naloo fasaxo, dee qubayslaanta silcana laka daayo, weesala'aan.
Labadii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Qardho waxaa ka taagnayd xiisad biyo-yari ah, taasoo dadka Qardho hadalhayn badan ay ka keeneen. Shacabka magaalada Qardho ayaa waxa ay ka cabanayaan biyaha oo aada u yaraaday iyo lacag ay sheegeen in lagu kordhiyey. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in arrinkaasi ay daba socotay saacado la bedelayo. Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho ayay ku eedeeyeen inuu iska indhatiray baahida biyoyarida ee magaalada ka jirta. Cabasho badan oo baraha bulshada gashay, xubno Garowe laga soo diray oo ka tirsan dowladda ayaa sameeyey kulamo iyo kormeer isbarbar socday, waxaana ay heleen xogta. Hase ahaatee lama wadaagin bulshada magaalada Qardho oo ay ku taagan tahay biyoyarida magaaladaasi ka jirta. Intaasi kadib waxaan u kuurgalnay xaaladda biyoyari ee magaalada Qardho. Waxaan wax ka weydiinay qaar ka mid ah cabashada ay qabaan iyo eedaha kala duwan ee shirkadda biyaha iyo maamulka ay u jeedinayaan shacabka magaalada Qardho. Shacabka Qardho ayaa noo sheegay inay caqabad ku tahay biyaha oo habeenkii xoogaa la helo, taasoo haweenka guryuhu ay sheegeen inay dhib ku tahay in habeenkii ay u dhafraan biyaha oo ay dhaansadaan.
Biyahana naloo fasaxo, dee qubayslaanta silcana laka daayo, weesala'aan. Halkan cabashaanu nahay, cabashadayaduna waa biyaha, biyogelinta. Biyola-aan baanu ka cabanaynaa. Biyo saacadihii oo nala ka furtay, mataqaanaa kaagii dambe oo nala ka furay, biyo oo nala ku dallacay, biyo la-aan oo aan maalintoo dhanba biyama noo joogin. Kulayl baa yimi, ilmihii waxaan ugu qubaysana waa weynay, mataqaanaa dee cabashadaasaanu nahay. Marka waxaanu dowladda iyo maxay ahayd shirkadaha biyaha waxaanu cabsanayna, waxaanu u cabanayna, waxaanu leenahay macnihii inay noo daayaan biyahayagii oo noo soo ceshaan gadaal kaagii gadaal, biyihii gadaal. Ciyaalkii dee hore hadday ka furan yihiin oo biyihii soo dhaceen, macnaha meel laga dambe oo laga xiro male. Gurigu waa guri ciyaal, biyihii waa iska fureen, waa iska qubteen. Waa dowladda hoose waxoo dhanba waxaan u sheegaynaa, wixii maamul oo shirkadaha biyaha kulli ol waxaan u sheegaynaa inay kaaga iyaga noo soo ceshaan, biyahana maalintii noo fasaxo. Maya, weli
jirta ay saacaday la bedelaya.
Midiyaha loo mari, laakiin anugu kama hadlin. Aniga hadalkaygu waa hadda, laakiin waa arkay dadka cabanaya oo macnaha midiyaa u gudbiya waa arkay, laakiin anigu jawaab ma arag, wax jawaab anigu ma arkin. Haa, haatan kama jawaabin weli dowladda cabashadayada, waxay ka jawaabeen male. Waxaan ka codsanaynaa inay ilo saacadahayagana naloo daayo, biyahayagana kaagayagana noogu soo cesho, biyahana naloo fasaxo, dee qubayslaanta silcana laka daayo, weesala'aan.
Sidoo kale maamulka shirkadda biyaha ayay weli ku eedeynayaan in dhankooda shacabka aanay la hadlin oo aanay kala tashan go'aamada dhinaca biyaha ee ay soo saareen, inkastoo maamulka shirkaddu oo aan xafiiskooda ku booqanay ay arrimahaasi haatan ka hadleen. Waa kuwa kan qaar ka mid a shacabka oo arrimahaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Mulki. Waxaan ka cabanayaa biyaha magaalada Qardhad baan deganahay. Waxaan ka cabanayaa biyaha, biyogelinta. Waxaa jira maalintii biyo ma helno, habeenkii baa biyaha lasoo daaya. Habeenkiina dee xaasas baan nahay oo dee biyaha ma dhaansan karno, waqti aan hurudno bay soo dhacayaan. Haddaa xaasnaan anagu maalintii baan biyaha ku shaqaysanaa. Biyihii saacadihii waxaana laka bedelay saacadihii horeeto oo noogu jiray, saacado cusub baana loo geliyay. Saacadihii cusbaa biyo aad lacag aad badan bay nagu soo dallaceen. Meeshii $5 laga qaadi jiray markii horeeto, hadda $20 baa la yiri. Biyo saasna hadda ma cabno. Biyaha waa waqtiga maalintii waa maqan yihiin, waa habeenkii oo keliya.
Waa gartay. Marka ma waxa ka cabanaysaan biyo yarida jirta mise bedelka saacadaha lagu sameynayo?
Biyo yaridana waa ka cabanaynaa iyo biyihii oo qaaliya, saacaddii oo la bedelay oo saacaddii biyo qaaliya nagu soo dallacayso oo aanan cabin. Maalintii biyuhu waa maqan yihiin, habeenkii bay soo dhaceen. Habeenkiina dee waa xilli la hurdo oo xilli shaqo ma aysan ahaa. Biyo saacadihiina biyo badan bay nagu soo dallaceen oo markii hore haddaan $10 bixin jirnay, hadda $25 baan bixinaynaa. $5 markaan bixin jirnay, hadda 25, 15 baan bixinay. Bilba waa wax kaag dambeeto baa jiray oo biyaha caruurta markay furayaan, ciyaal asxaab ciyaal baan haddaan haweenka nahay, ilmihii biyaha waa ka xiranaysaa haddaad maxaan ku rahdaa guriga joogtid oo shaqo kala qabsanaysid. Waxay samaynayaan ilmihii kaagii baana laka saaray, waabana laka tuuraba. Kaagkii markii la tuuray, biyogelintii ilmihii khabasabadii buu tagayaa, biyihii buu furaya, isku furaya, isagaas fur buu yaqaana, xir ma yaqaano, wuu ku qubaysanayaa, burkiita ilmihii wada gashay, biyihina waa ay dhammaadeen, dooxada ay tageen waa baxeen.
Waa gartay. Waxa la sheegay in ceelashii ay saameeyeen daadadkii soo dhacay. Idinka ma idiin muuqataa biyo yaradu inay ka imanayso ceelasha daadadku ay saameeyeen?
Maya, daadadkii de waxay saameeyeen hadday jirto waa suuragal, laakiin annagu biyihii sidii horeeto.
Maaha, waa ka qaalisan yihiin. Anagu biyaha saacadahaasna waa ka cabanaynaa oo la bedelay, oo biyaha torobadaas soo dallacaya, lacagta badan soo dallacaya. Maxaan ku rahday, kaagagii nala ka saaray oo aanu ilmaha ka xiran jirnana waa u baahana in kaagii naloo daayo, saacadahaygina naloo daayo. Shirkadda marka waxaan leenahay, biyihii maalintii aad habeenka soo daynaysaan maalin ha naloo ka dhigo, maalin ha naloo soo daayo.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Qardho oo ku yimi rabitaan shacab ayaa shacabku waxa ay ku eedeynayaan inaanu tallaabo u qaadin arrimaha muhiimka ay tahay ee bulshada in wax laga qabto. Warsan Cabdulaahi Yuusuf waxa ay ka mid tahay haweenka magaalada Qardho. Inta badan waxa ay u dhaqdhaqaaqdaa arrimaha bulshada. Arrinta biyaha ayay wax ka tiri.
Dabcan waxay uga jawaabi la'yihiin, number one, horta shaqadooda maba yaqaanaanbaba. Wixii loo doortay baysan garanaynin, sababtoo hadday yaqaanaan wixii loo doortay, waxa ugu horeeya waxa loo doortay waxa waaye waa arrimaha bulshada, waa biyaha, waa waxyaabaha nolosha aasaasiga, waa waxbarashada, waa caafimaadka. Dowladda hoose shaqadeeda waxa ay tahay inay ka shaqayso waaba shaqadeedii waayaba, maba ahanbaba dowlad dhexe in loo aado arrimahan. Waa biyihii, waa korontada, waa caafimaadkeeni, waa waxbarashadeeni, waxaasoo dhan ayadaa la rabaa. Xildhibaanada aan dooranay iyo maayarkeenna waxa waaye waa sharci dejiyayaasha waay deegaanka. Waa mahadsan tahay. Horta hore biyahan arrintooda waxay bilaabatay runtii muddo dheer ka hor. Waxaan u malaynayaa 6 bilood muddo ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay biyaha qiimaha tuubada la kordhiyo. 1.8 ayaa hal mar laga dhigay biyihii 1.3 ah, oo yacni qiimahaasna uu yahay qiimo Puntland oo dhan ay ka siman tahay, oo waxaan jeclahay in ay wakaaladda biyaha iyo iyada qiimaha jaangoyso. Waxaa dhacday inay buuq imaaday, in laga yani dadka ka qayliyeen. Kadib waxaa dhacday wakaaladda biyaha ayaa waxay soo saartay warqad maareeyaha oo lagu amrayo shirkadda inay biyaha qiimaheeda hore ku celiso, aysan kordhin karinina biyaha iyadoo aysan dowladda aysan ogeyn. Ayadoo halkaas marayso ayaa 5 bilood kadib waxaa dhacday hadda muddo 2 bilood laga joogo bisha hore in biyihii haddana 1.3 laga dhigay iyadoon bulshadii lala wadaaginin. Dabcan aniga ma garanayo cidda la wargeliyey, shirkadda cidda ay wargelisay iyadaa sheegi doonto bulshada, laakiin waxaan ogahay aniga in ayna kan waxba naloo sheegin biyihii la kordhiyey. Biyaha tuubada keliya anaga kama cabanayno, waxaan ka cabanaynaa biyihii tuubadoo la kordhiyey, biyihii fardooska oo qiimahoodii cirka la geliyey $4, dadka qaybtoo $3 bar loogu shubi jiray. Laakiin hadda alxamdulilah qayladeennii wax weynay tartay. Waa u mahadnaqayaa shirkadaha biyaha fardooska, 2.5 aa lagu celiyey biyihii. Waxaa kaloo jirta iyadana biyaha ceelka. Qof kasta biyo tuubo ma lahan magaalada. Xaafada waxaa jiro sida aniga xaafadda aan deganahoo kale, biyihii tuubada nama soo gaarin. Waxaan ku qasbannahay marka booyad inaan shubano. Booyadaas 5.5 aa lagu shubanaya fuustaday. Hadda maanta waxaa lagu shubanaya $0.70. 30 fuusto qofkii shubto $21 waaye. Macquul ma ahan. Markii annaga aan booyadaha la hadalno dhahnana, ayaanta markii la qaaliyeynayna waxaa loo saaray la yiri shidaalkii baa qaaliyoobay. Waayahay, shidaalkii maanta $8 buu dhulka hoos usoo dhacay oo qiimihiisii hore buu ku noqday. 20-ka maanta litir oo shidaalka ah waxaa lagu shubtaa $18. Ani gaariley baa ahay, waan ogahay. Dabcan markii aan la hadalno dadkii booyadana waxay ku leeyihiin annaga ma nihin, shirkadii baa biyihii aan kasoo qaadanaynay baa weli diiday qiimaha inay hoos u dhigto. Marka yacni meelo badan ayay bulshada ka tabanaysaa biyaha arrimahooda. Iyo waxaa intaas noo sii dheer oo kale in bulshada lagu qasbayo saacado ay shirkadda ayada keensatay ay wadato bay dadkii saacaddii hadeertaan soo qorta biilka oo bishaan ay keentay baa waxaa qofkii la leeyahay saacaddan waa bedelaynaa. Sabab maxaa u bedelaysaa saacaddan? Qofka hadduu dhaho may saacaddan way halaysantahay, saacaddan hadday halaysan tahay sidee hadeertaan $17 lacaga kusoo dallacday? Macquul ma aha. Marka wax aan macquul ahayn ayaa bulshada la rabaa in lagu yacni lagu dhibaateeyo.
Waa gartay Warsan. Waxaa hadlay qolada biyaha oo shirkadda biyaha waxay ka hadashay in sababo jira lacagta 0.3-ga ah lagu kordhiyey si biyo loo helo, maadaama biyihii ay yaraadeen, ceelashiina qaar ay dumiyeen daadad soo dhacay oo saameyn magaalada Qardho ku yeeshay. Marka adigu sidee u aragtaa in arrimahaas ay jiraan ay kaga jawaabtay shirkaddu?
Waxaan u arkaa marmarsiyo daciifa runtii, sababtoo ah shirkadda waxay u shaqaysaa bulshaday u shaqaysaa, biyahana bulshada iskale, shirkad private ma ahan. Ceelashan sidaa ognahay siday Puntland oo dhan deegaanada Puntland ka sameyn yihiin, ceelasha hay-adaha qodo, hay-adaha maalgeliyo. Xataa ceelka keliya intii la qodo, tuubooyinkii biyaha qaadaya hoos maraayay hay-adaha maalgeliyo. Tuubadii biyihii aan soo gashanaya aniga anaa maalgashado, saacaddii guriga anaa iskale lacagteeda bixiyo. Marka waxaa rabaa inaa ogaado shirkadan Hodman waxa ay shirkadan biyahan ay ku darsata ayada oo ay iyada u aragto inay iyada go'aamin karto qiimaha biyaha lagu jaangoynayo. Sabab hadday jirto inay daadad kusoo rogmadeen magaalada, yes, way jiraan daadadkii hore. Aniga sida aan xogta ku hayo, daadadka hore soo rogmaday Hodman lacag baa la siiyey. Lacagtii 2020kii dadkii waxay ku jireen dhibaatooyinka daadadka, lacagta loo siiyey, lacagihii bulshada ay soo direen baa wax laga siiyey.
Waa gartay. Marka Taas lacaga in la siiyey caddayn, wax caddayn uma hayno. Hase ahaatee waxaa jira shantii foosto oo kaleeto markii 0.3 lagu kordhiyo inta ay noqonayso, yani saameyn intee la eg bay kula yeelan kartaa arrimahaasna? Se malays oran karaa waa arrimo biyaha dhinaca social mediaha lagu buunbuuniyey marka aan ka eegno qiimaha ay sheegayso shirkadda iyo dhinaca ceelasha oo dumay? Arrimahaas ma lays oran karaa dhinaca social media waxaa looga faa'iidaystay wax aan saas usii weynay?
May, isma dhihi karo, may, isma dhihinin. 1.3 iyagoo biyaha ah in 1.6 laga dhigo qalad baa u aragnaa. Sabab waxaan aaminsanahay aniga Qardho inaysan ka duwaneyn deegaanada kale ee Puntland. Qiimaha marka la jaangoynayana waa in ay dowladda ay iyada jaangoysaa, wasaaradda wakaaladda ku shaqada leh waa in iyada jaangoysaa shirkadda. Marka waxaan rabaa aniga inaan ogaado, ma ka madax bannaan tahay wakaaladda biyaha ayada ayaa iskeed iskaga goyso, mise waxaan rabnaa hawshaan yaa la og, hawshaan yaa la og? Waxaan rabnaa degmada inay hadashaan rabnaa. Maxay ilaa hadda bulshada uga aamusan tahay? Dadka shicibka ah reer Qardhood iyagay codkooda siiyey, iyagay qorax ugu soo baxeen, iyagay doorteen. Ilaa hadda marka waxaa ku taagan anigu far baa igula taagan, sababtoo ah waxaan helayaa xogo ah inay wax ka ogaayeen, in ayaga lagala tashtay, in priceka qiimahaas in lagu jaangooyo ayaga ay la ogaayeen. Xogo kaloo waxaan helayaa ah, dabcan waxaa laga yaabaa inaysan sax ahayn, laakiin in dowladda hoose loo ballan qaaday in $1 loo saari doono.
Guddi arrimahaasi qaabilsan oo haatan hawsha ku jira, xiriiro aan la sameynay baa jira, in naloo sheegay in weli hawsha lagu jiro oo aan weli wax war ah oo laga soo saaray ayna jirin, shacabkiina weli ay qaylinayaan. Marka guddiga dowladda ay saartay xiriiro ma la samaysay ka warsan ahaan? Maxaase kala socota?
Xiriir lama sameyn, sababtoo waxaan xiriir ula sameyn 2 bilood ka hore ahayd markii biyaha kow la kordhiyey. Dabcan wasiirka falcelin fiican uu ka sameeyey bulshada markay qaylisay, odhadu usoo diray. 2 bilood kadib aa kasoo wareegtay. Dee macquul ilama ahan aniga 2 bilood inay qaadato in wax yar oo lasoo baarayo biyo sababaha waxa sababta keenay. Dabcan sababta weliga alehey maba arkin ma Puntland intii odhad lasoo diro uu intuu wax baara uu banaanka loo soo dhigo bulshada. Marka wixii xataa soo baxay annagana lama wadaaginin. Waxaana codsanaynaa wixii ka soo baxay odhadkaas in bulshada lala wadaago, sababtoo ah annagayna saameynaysaa. Magaaladan Qardho waxay deegaanka kale uga duwan tahay oo aynankaan u aqbali karinin in aan lacag ka badan biyo ka bixino lacagaha bulshada kale ay ka bixiyaan. Number one waa bulsho, waa deegaan waxa waaye aan dhaqdhaqaaq dhaqaale kale lahayn, dekad aan lahayn, airport aan lahayn, meel kale aan ku xirnayn dhaqaalaheeda, hay-ado dowliya waaweyn ama hay-ado maxalliya aysan jooginin oo shaqo abuur aan jirinin. Waa bulsho dadka maaragta reer Puntland aan isleeyahay waa dadka ugu tabarta yar, ma garatay? Marka marnaba aqbalaad ma noo noqonaysa annaga in aan lacag ka badan biyo ka bixino dadka reer Puntland lacag ay ka bixiyaan.
Maamulka dowladda hoose oo kale oo ku eedeysan in mas-uul ay ka yihiin arrimahaasi oo aan xiriir la sameynay kamaanay hadlin. Soo idinku ma soo dooran oo muxuu ahaa meesha uma joogaan bulshada iyo inay ka jawaabaan arrimahaasi? Marka maxay tahay caqabadda waa isleda uga jawaabi lahayn?
Dabcan waxay uga jawaabi la'yihiin, number one, horta shaqadooda maba yaqaanaanbaba. Wixii loo doortay baysan garanaynin, sababtoo hadday yaqaanaan wixii loo doortay, waxa ugu horeeya waxa loo doortay waxa waaye waa arrimaha bulshada, waa biyaha, waa waxyaabaha nolosha aasaasiga, waa waxbarashada, waa caafimaadka. Dowladda hoose shaqadeeda waxa ay tahay inay ka shaqayso waaba shaqadeedii waayaba, maba ahanbaba dowlad dhexe in loo aado arrimahan. Waa biyihii, waa korontada, waa caafimaadkeeni, waa waxbarashadeeni, waxaasoo dhan ayadaa la rabaa. Xildhibaanada aan dooranay iyo maayarkeenna waxa waaye waa sharci dejiyayaasha waaye deegaanka.
Shirkadda biyaha siisa magaalada ee lagu magacaabo Hodman oo eedaha ugu badan iyo cabashaduba ay dul hoganayso ayaan maamulkeeda xafiiska ku booqanay, waxaana ay ka jawaabeen cabashada iyo waxyaabaha ka jira arrimaha baraha bulshada lagu baahiyey. Waxaana maamulku ay sheegeen in laba ceelo oo ka mid a ceelasha biyaha laga heli jiray magaalada Qardho ay saameeyeen daadadkii, haatanna gacanta lagu hayo. Maamulka shirkadda ayaa arrinkaasi faahfaahinaya.
Iyagu social media war aan la hubin qaybtood baalkeenaya. Wariyaal caan ah oo aan ogahay oo aan ku arkay social media waxay soo qorayaan wax aan waxba ka jirin. Dee waxa weeyaan nin walbana horta sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya. Waxa ay ku qoreenna wax ka jira ma jiraan. Kuwa waxaan arkay waxay qoreen qiimo fixed ah oo go'aan bay shirkadda Hodman tiri halkaasaa laga kacayaa, intaasay ka soconaysa, intaa wixii waxaa laga bilaabaya halkaa, qofku ama ha gaaray miyuusan gaarin, 3 mitir cubic qiimo u dhigma baa laga qaadaya. Waxaasna waxba kama jiraan. Annaguna ma oran, war naga tegayna maaha, war aanu sheegnayna maaha, war aanu cid la ogeyna ma aha. Salaamaya Daljir. Marka intaa kadib, islaan kadib, barnaamijka qorshahaas hadda aad noo sheegteen waa jiraa, magaalada waa ka jira, buuqaasna waa social mediaha waa ka jiray.
Laba qodobna weeyaan arrinta hadda aad weydiisay. Qodob waxa weeyaan qiimaha kordhintiisa oo qiimaha la kordhiyey, iyo qodob kale oo ah saacadaha iyo arrimaha la xiriira. Haddaan ku horeeyo qodobka koowaad oo ah qiimaha horta wuxuu ahaa markii hore 1.3, dabadeetna waxaa lagu daray 0.3 kale oo waxaa laga dhigay 1.6. Sidaasna hadda waxaa sababay duruufo jira awgood aanu la wadaagnay gudoomiyaha gobolka, degmada, maareeyaha ee wakaaladda biyaha, dhammaan iyo wixii mas-uuliyiin ah aan la wadaagnay, islamarkaasna ay garowsadeen in arrintaas ay saa tahay, qorshahaasna lagu daro. Haddii aan ku noqdo waxaa sababay in biyaha lagu daro 0.3-ga, sidaan la soconno magaalada Qardhood, magaalada Qardho waa magaalo oo mana ah oo biyaheeduna aada u fog yihiin oo aan la mid ahayn magaalooyinka kale sida Gaalkacyo, Boosaaso iyo Garowe iyo weliba magaalooyinka kaleeto oo aan la mid ahayn. Magaalada Qardhood horta sideedaba aan idinka warbixiya marka hore, sideed ceel baa ku yaala. Sideedda ceel oo ku yaala isugeyn markii laisku daro sideedda ceelba waxay soo saaraan biyo, markii la yidhaahdo biyo ahaan, saacaddii waxay soo saaraan 83 mitir cubic, halka ay magaalada Qardhood u baahan tahay saacaddii inay hesho 360 mitir cubic. Saad waxaad ka dareemaysaa in baahida biyuhu horta aysanba ku filayn magaalada. Magaalada biyaha tuubooyinka anagu magaalada ku jira oo guryo ilaa 6000 oo guri, 5000 iyo siyaada ah guri ah, habeen ma helaanin biyo, maalin ma helaan baan leeyahay, cafwan, habeenkii baan biyaha usu sii daynaa. Waxaana sababaya inay waayaaniin maalintii biyaha waayaanin, biyaha oo yar. Maalintii biyaha waxaan u isticmaalaa booyadaha aadaya biyiga iyo magaalada inta aan tuubada lahayn baa biyaha isticmaala. Saa daraaddeed expenseskii ku baxaayay ceelasha ah iyo maxay ahayd kharashkii iyo dakhligii soo galaya shirkadda way iskeeni waayeen. Haddii aanu geynay dadka tusnayna wixii nala arkay, dadkii ehlo xalli wal caqdi ahaa oo arrintan ka go'aysana waana la arkay, waana u gudbinay sida gudoomiyaha gobolka, degmada iyo weliba maareeyaha shirkadda biyaha ee Hodman, waxaan leeyahay maareeyaha wakaaladda biyaha. Ceelasha iyada Qardho waxay qodan yihiin, ceelka ceelasha ugu yarya 300 oo mitir bay qodan yihiin. 300 oo mitir ceel qodan, bamka iyo tuubada iyo waxa ku jira iyo matoorka ka soo saaraya wuxuu kaga soo saaraya waa dareemi kadhaaniin. Waqtina maxay ahayd yar bayna biyahaas tuubooyinkaas iyo kebalkaas balaas jirayaan alaabtaasi, maadaama meel dhiibka ka imaanaya biyo laga keenaya fog yahay. Waxaa intaa dheer, biyuhu ay ceelasha ka soo baxa, maalan ceelasha qaybtood ceelba waxay leeyihiin 5 mitir, ceelba 3 mitir cubic le per hour. Ceelka ceel marka ceelka iyaga ugu badan oo anaga ugu biyo badan aanu leenahay 14 mitir cubic buu leeyahay. Qof kasta waa garan karaa oo biyo ka shaqeeya 14 mitir cubic inta ay saacaddii ceel leh oo intaa 350 iyo ziyaada laga soo saarayo waxa uu ku baxay waa garan karaa. Dadku waxayna leeyihiin dadka inta badan Garowe waa intaas, Boosaaso waa intaas, maxay Gaalkacyo waa intaa, maxaa idinka sababay? Waxa mithaal noo ku filan gaariga maanta ka baxa Qardho ka baxa oo iyo ka aadaya iyo gaariga Qardho ka baxa oo Gaalkacyo aadaya isku shidaal ma qaadan karaanin, isku expense ma leeyahay, isku kharash ma ku bixi karaa? Maya, isku bahalkii ma aha. Ceelkan ka soo saaraya maalan Boosaaso ama Garowe ama gaal ka soo saaraya wax ka yar 100, 120 ka yar ama 110 ka soo saaraya iyo ceelka 350 mitir ka soo saaraya biyaha ka soo saaraya, biyihiisuna ay yihiin biyaha aad garan kartaan. Maalan ceelasha magaalooyinka kaleeto anoonaba kala ay sheegaynba, qeyba ceelal baa jira markii ceelku gaaro biyihiisuba gaaraan 30 mitir cubic gaaraan in la yiraahdo ceelkan rajo ma leh ina ka daboola. Anaguna weligayba kumaana xisaabtamin wax u dhowtoona, xataa ma aanan gaarin 15 ma aanan gaarin.
Waa gartay. Marka laga imaado in lacagtaas aad kordhiseen, tusaale ahaan shantii foosto oo kaleeto intay ugu aadaysaa?
0.06 way waxa 0.06 baa calafuusta kusoo aadaysa. Waxaana sababaya waxa weeyaan baalki haddii marka hadda qorshaha aanu isbedelo oo annagu bi aanu helno oo arrintu ay noqoto ceel baanu hadda wadnaa, ilaa afar ceel baan hadda wadnaa. Ceelashii aan wadnayna warkii hore daadadkii magaalada kusoo rogmay baa annaga khasaare badan noo geystay. Ceelashii laba ka mid ah waxaa la tegey daadadkii baa la tegey, misna dib baanu u bilownay. Haddeer afar ceel baanu hawshooda ku jirnaa. Afartaa ceel hadday soo baxaan, magaalo biyo ku filan hesho oo magaalo biyo ku filan hesho, waxaan ku dadaalaynaa waxba waxay ka yaryihiin haddaanu suurtoobi karno intii hore aanu joogi jirn xataa inaan ka hoos marno baanu ka hoos maraynaa.
Waa gartay. Waxaa jira saacadaha bedelka Yimaaday marka in saacada aad bedeshaan oo dadkii iyagoo aan ogeyn ay leeyihiin saacadii baana laga bedelay oo idinka laydinku eedaynayo inaad saacadii bedesheen, maxaa ula wadaagi weydeen cilada timi iyo saacadaha sababta aad u bedesheen?
Waa sax, waa su-aal wanaagsan weeye. Saacadaha horta bedelkooda waa aanu bedelay, ijbaarina kama aanan dhigin, oo waxa weeyaan dadka hadba saacadaha waxaan la soconnaa qaabkeeda. Si waa toos ah ceelal guryahoo dhan looga bedelo hal mar ma aanan oran, si tadriijiya baan u bedelaa. Arrinta iyada ah gudoomiyaha degmada wuxuu noo soo diray guddi ka kooban xildhibaano iyo wariyayaal. Arrintaa iyada ah iyagaan la wadaagnay, oo arrintaa iyada waxay hayaan kilibyo ka duubeen iyo siday ahaayeen iyo weliba indhahaan u saarnay. Haddee waxaana dhici karta dadku inaysan fahmin waxa aanu ka hadlayno. Saacadda horta anagu saacadaha aanu bedelayno oo magaalada aanu ka bedelayno waxa weeye saacadihii hore. Saacadaha aan ku bedelayna waa saacadaha kale. Saacadaha hore aanu bedelayna waxa weeyaan magaalada horta sidaynu la soconno innaga biyaha magaalada Qardhood, biyaha magaalada Qardho waxa weeye waa biyo dhagaxa. Biyuhu dhagax dadib bay u badan yihiin. Saacadaha aanu isticmaali jirnay, hore isticmaali jirana, waa saacado biyuhu dul maraanin. Saacadduna sidaan ognahay, saacaddu waa saa u wareegaya oo saa inaa hadda hayaan fiicnaan lahayd, saa u wareegaya, biyihii dhagaxii baa gelaya, waana isxirayaan biyuhu goorta dul maraanin. Waxaa dhacda in markii biyuhu isxiraaniin oo inan qofka bil ugu jiro ama 2 bilood ugu jiro yidhaha saacadaada waa bedel, waxaana dhici kara dhagax inuu haysto. Anagu farsamadaan u dirnaa, qolada farsamadu goortay safaynayaaniin saacadda dusha sare bay ka furaaniin oo dhalada iyo intaad ka furaan halkaasay ka safeeyaan, biyaha ku jiran waa ka saaraan, laakiin garnaajooyinka hoose oo biyuhu bahal galayaaniin ma furfuri karaan. Hadday furfuraanna laiskuma celin karo. Saa daraaddeed marka biyihii dhagaxii baa qabanaya. Markii dhagaxu qabtana saacaddii ama gadaal bay u noqonaysaa ama horey bay wax badan u ordaysaa. Waxaa dhacday aniga lay keenay kamaaray ahaan, waxaa laygu keenay saacad guri 120 mitir cubic isticmaalo, wax caqli geli karana maaha. Waxaana sababay markii aan ogaanay dhagax baa isku xiray. Goorta dhagax ka baxayna saacad hal mar bay xawli dhinacii boqolaha ahaa hal mar ka wareegtay, saacaddu 110 saas ugu xiran tahay, waa booday.
Bedelka saacadahaas marka ma shirkadda u qorshaysan tahay oo saacadii iibinaysa, mise waa wax bulshada lagu amrayo oo inay iska bedelaan saacadaha maadaama ay cilad keeneen?
Horta saacadihii hore aanu isticmaali jirnay dadka ka gedi jirnay, gadan jirnay dadka, horta $25 bay ahaayeen, waxayna ahaayeen saacadaha cilada keenay. Saacadaha hadda ay baakliinayaan magaalada saacada lagu gado weeye, saacadaha $13 baa la siiyaa. Qofkuna saacadda guriga isagu saacadda isagaa le. Qofku markuu arjiga qoro, arjigu ku qoran tahay inuu qofku guriga wixii gudaha ku jira uu isagu leeyahay, shirkadana lagu leeyahay wixii banaanka. Maalan derbiga, saacad derbiga ku taala, tuubada ku taala derbiga hadday xumaato, waxaa laga rabaa kambanigu inuu bedelo. Hodman baa laga doonaya inay bedesho, guriga u hagaajiso. Wixii gudaha dayrka kasoo gudba oo gudaha yimaadana waxaa leh qofka guriga mulkiilaha u ah baa laga rabaa. Saacadahan marka kale aan ku bedelay, saacaddii hore aan ku bedelay, waa saacadaha aan biyuhu dul marayn, biyuhu hoos bay ka marayaanin, safaynna aan u baahnayn, qofkiina aan bahalkii ku ahayn, aan qof farsamaan aan soo aadin. Saacadaas toos baa loo fiirinayaa mar kastaba. Saacadda awal waxaa isku xiri jiray cagaar baa isku xiraya ama dhagax baa isku xiraya, laakiin tan waa ka duwan tahay oo waa saacad bahalkii ah oo saas ah wey moogtay. Waxa waana tusnay oo habeen magaalada dhan, magaaladu xataa maalin biyo malo habeen baanu kula wareegnay magaalada isaga iyo xildhibaanadii, waana nala duubay, waana nala arkeen saacadaha wax ciladu ay tahay, waana nala arkay iyagaana arrintaa iyada.
Marka ugu dambeyntii waxaa jira dad habeenkii aan biyaa dhaansan karin oo awoodin in habeenkii ay biyaa dhaansadaan. Marka idinka caqabadaasu ma idiin muuqatay? Xalse maxaa u aragtaa? Fariintaada ugu dambeysa u diraysid bulshadaasi maxay tahay?
Waxaan horta marka ugu horreysa fariinta bulshada u diray marka ugu horreysa waxa weeyaan horta laysa alkhabaru kalmucaayana, waxa indhahaaga saadhay waxa lagu sheegaa labay kala yihiin. Dadku waxaa fiican horta annaga inay noo yimaadaan xafiiska oo na weydiiyaan intay social media waxaan jirin iyo waxaa bahalkii ku qorayaan ama uu qof uu leeyahay. Waxa ku fiican tahay wuxuu in laysla arko oo lays wareysto oo waxa kan maxay tahay la yidhaahdo. Annagu dadka saacadahan biyaha baan leeyahay, aan kusoo noqda biyaha, waxa sababay sidaan horeba u sheegay in aanu habeennimo sii deyno, maalin sii deyn weyno biyaraanta. Haddeer ceelasha aan wadno meel fiican bay marayaanin, qaybtood biyihii already waa la gaaray, waxaa u dhiman wax yar baa u dhiman. Biyahaas haddii aanu soo gaarsiino magaalada aanu helo magaalada habeen iyo maalin waa la helay. Haddeerna waxaanu sameynay xilliga Ramadaanka waan ka bedelnay qorshihii, waxaan u bedelay inaanu galabtii ilaa 10-ka saac, 9-ka saac ee barka meelaha aan magaalada si toos ugu soo siino ilaa iyo salaada arooryo.
Habeennimo aan kusoo sii deyno si ay galabta uga faa'iidaystaan dadku. Haddeerna insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu kasii kordhino markii ceelasha qayb weliba isla sugumayne kuwa ugu horreysa markay noo soo baxaanin inaanu bedelno qorshihii hore bedelno ama habeenka keliya ahayd aan maalina kusoo darno insha Allah. Social media ka hadlaya oo arrintan iyadaa uga hadlaya, waxay ku fiican tahay inaanu aniga ii yimaadaanin oy wareystaanin. Taleefonkayga dabcan waa la yaqaanaa, xafiiskaygana waa la yaqaanaa. Inaan hortaba la yimaadaho horta wax aniga aan isla wareysaneen waxaa hawshtan tahay iyo sidaas intay iyagu social media war aan la hubin qaybtood baalkeenaya. Wariyaal caan ah oo aan ogahay oo aan ku arkay social media waxay soo qorayaan wax aan waxba ka jirin. De waxa weeyaan nin walbana horta sideedaba Ilaahi subxaana wa tacaala waa la xisaabtamaya. Waxa ay ku qoreenna wax ka jira ma jiraan. Kuwa waan arkay waxay qoreen qiimo fixed ah oo go'aan bay shirkadda Hodman tiri halkaasaa laga kacayaa, intaasay ka soconaysa, intaa wixii waxaa laga bilaabaya halkaa, qofku ama ha gaaraa miyuusan gaarin, 3 mitir cubic qiimo u dhigma baa laga qaadaya. Waxaasna waxba kama jiraan. Annaguna ma oran, war naga tegayna maaha, war aanu sheegnayna maaha, war aanu cid la ogeyna ma aha. Haddeerna waxaan leeyahay dadka waxaa la wareegayow, Ilaahay uga cabsada. Arrintaa iyada ma jirto, wax ka jira ma. Annaga magaaladii aan ku dhalanay cid nooga lex jecel badan ma jiro. Intaasaan ku leekaanay, waa ku dhalanay, waxbaan ku baranay, waa ku ilmo dhalnay. Ilaahay baanu uga baqaynaa mas-uuliyadda naloo dhiibay. Qofkii noo raba inuu arrintaa iyadaa wax ka ogaado ilaa iyo meesha ugu dambaysa, isagoo aan xaq u lahayn xataa xisaabaadka iyaga inuu arko, baan qof baanu tusaynaa. Meesha ugu dambaysa xataa baanu tusaynaa. Ha noo yimaado, xafiiska ugu yimaado, anigaa ka qancinaya waxa aan sheegayo, anaa ka qancinaya, ha yimaado. Intaasaan anugu oran lahaa dadka shacabka ah. Waana Rabadaan, hana la iscafiyo. Aniga qofkii waxay haystay, qofkii waxay haysteen cafis baan weydiisanaya, qofkii aniga wax iga.
Dhinaca kale, maamulka dowladda hoose ee Qardho cabashada shacabka magaalada Qardho ee biyo la-aanta ee soo noqnoqotay ayaa waxa ay ku eedeeyeen maamulka dowladda hoose degmada Qardho inuu iska indhatiray baahiyaha bulshada oo biyuhu ay ka koob yihiin. Xafiiska maamulka dowladda hoose oo aan tagnay si aan arrimahaasi wax uga weydiino cabashooyinka ay qabaan bulshadu, arrintaasi kama aanu jawaabin. Faadumo Degan Daahir, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.